Runtii hadalkooda haddii la fasiro ama la dhuuxo hadalka macnihiisa oo dhan oo meeshan waxaa waa wasaaradda maaliyaddu ay ka hadlayso, ayaga ayaa sheegeen qof kasta oo Soomaaliya ah inuu waxa canshuur bixiyo. Dalka hadday canshuur bixiyo aan la helin, in meeshii la rabo uusan gaari karin, inaan ciidan waxa waa la samaysan karin, inaan waddo la dhisan karin, inaan caafimaad la samayn karin, inaan waxbarasho la samayn karin, inaan xuduudaheenna inaan cesho karin. Waxaasoo dhan waxaa sheegay abwaanintii. Waxaan ammaan u jeedinayaa hadalka xigmadda leh ay meeshan ka soo jeediyeen iyo sida oo fikirka iyo curinta ay soo jeediyeen. Wasaaradda maaliyadda way mahadsan yihiin agaasimayaashoodu. Habkan lasoo bandhigaayo oo nidaamka ama sharciga waxa maaliyadda iyo qofka canshuur bixiyaha in la abaal mariyo, runtii waxay dhiirigelinaysaa qofka canshuur bixiyaha ah inuu ku kalsoonaado waxa uu bixinayo, oona qofka uu noqdo qof dhiiran oo markuu canshuurta bixinayo uu yidhaahdo dalkaagii iyo dadkaagii ayaad wax ugu taraysaa. Canshuur annaga haddaanan bixin oo ama dalka uusan naga soo gelin, waxa meeshii la rabo ma gaari karno. Waxaad ogsoon tihiin lacagaha dowladda Soomaaliya soo gala qaybna waxay ka imaataa dalka gudihiisa, oo ama deked ha ahaato ama aeroboor ha ahaato ama gudaha ha ahaato, iyo qayb dad deeq bixiyaal ayna siiyaan. Deeq bixiyaasha waxay ahayd inaan ka maarano. Waxaa dhacaysa waddan shacabkiisu uu yahay 5 milyan in waxaa deeq ay dad kala siiyaan oo Soomaaliya ay deeq siiyaan, annagoo waxaa waddankeena khayraad tiro badan u yaallo, annagoo aan ka badannahay. Mushkilada keenaysana waxaa waxyaabihii la rabay inaan ka faa'iidaysano ka faa'iidaysan mayno. Waxaan rabnay inaan ka faa'iidaysano badda kalluunka ku jira, haddaan soo saarno dakhli badana naga soo geli lahaa. Beeraha haddaan aan la abuuro dakhli badana naga soo geli lahaa. Xoolihii haddii la sameeyo dakhli badana naga soo geli lahaa. Shidaalkii haddii lasoo saaro dakhli badana naga soo geli lahaa. Waxaa nagu filan Soomaaliya oo dhanba, waxaa ku filan hal ceelo ama shidaala la sameeyo ama beeraha oo Shabeellada Hoose ku yaalla ayaa Soomaaliya o dhan ku filan ama Shabeellada Dhexe. Laakiin weli ma aanan gaarin. Waxaan rabnaa intii laga gaarayo bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, canshuurta dowladda la bixiyo. Canshuurta markii la bixiyana waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxaa hadda waxaa lasoo bandhigayay canshuurta meeshii la rabay in la gaarsiiyey. Runtii waxaa fanoola fari kama qodno waaye. Canshuurta way fiican tahay meesha hadda ay joogto, laakiin weli waxaan ku jirnaa kab. Kab ayaa nala siiyaa maalin kasta, waa nala kabaa, gobolka Banaadir waa la kabaa, dowladda federaalka waa la kabaa. Kabkaas ilaa aan ka maarano meeshii la rabo ma aana gaarin. Marka garaafka hadda aan joogno garaaf fiican waaye. 2018 meeshaan joognay, 2017 meeshaan joognay, 2016 meeshaan joognay, 2014 meeshaan joognay. Meesha maanta aan joogno marka loo fiiriyo way ka fiican tahay, laakiin haddana ma gaarnay meeshii rasmiga ahayd, ma aana gaarin waay, umana dhowin waayo. Laanna waxaa laga yaabaa 50% oo dakhliga dowladda soo gala inay waxa waaye gacmo kala naga soo galaan, 50%na meeshan uu kasoo xaroodo. Marka 50% hadduu banaanka nooga imaanayo, weli meesha la rabo ma aana gaarin. Laanna qofka oo waxa waaye adiga wax ku siinaya oo lacag ku siinaya, waa dareemi kartaa awooddaada qayb kamida ayuu haystaa. Carabtu waxay dhahaan: "Man laa yamliku quuta yowmihi laa yamliku qaraarahu." Qofka maanta alyoomka uu cunaayo aan haysan, awo go-aankiisa asagu ma xukumo. Laanna haddaad go-aankaaga waa xukumaya haddaad adiga lacag haysatid, laakiin waddana inta ku yimaado ku leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan dalka in laga hirgeliyo waayo, haddaan laga hirgelinna ana intaasoo lacagaan bixiyaa ama militariyan lacag siiyaa ama boliisaan lacag siiyaa ama intaan lacag ku bixiyaa. Haddii anigu lacagtaas waxa waaye sida aan ku bixinayo waa in muqaabilkeeda aan helaa. Taas marka waxa inaan ka maarano oo Soomaaliya ay gacmaha isqabsato oo lacagtaa lasoo saaro. Lacagta haddii lasoo saarana waxay u baahan tahay haddana dariiqii lagu manage garay lahaa inay taalo, oo lacagta shacabka haddii laga qaado oo hooyada oo gadaysa yaanyada gadaysa ama qudaarta gadaysa ama caanaha gadaysa ama lacagta ku dhibtoonaysa haddii laga qaado, waa inay heshaa meesha ay ku baxayso oo daahfurnaan ay heshaa. Oo meesha ku baxaysa maxay tahay? In la yidhaahdo: "Hooyo, waddadana lagugu dhisay, layrkaana lagugu sameeyey, iskuulkaana waxbarasho lacag la-aan aad heshay." Waa in waxyaabo caafimaad lacag la-aana isbitaal aad heshay. Barsamaadkii dowladdu way ahaan jirto isbitaal lacag la-aana, caafimaad lacag la-aana, waxbarasho lacag la-aana. Professor Qolocow dadkii waxa waaye waxbarashada lacag la-aanta wax kusoo barto ku jiraa iyo dad lamid ahoo meesha fadhiya. Waa in heerkaas aan gaarnaa oo la yidhaahdaa dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa jaamacad ilaa master ilaa waxa waaye qofka uu doctoora ka qaato free ayuu helaa. Qofka markaa dhiiranaansho ayuu helaa.
Hooyada haddii la yidhahdo ilmahaaga waxbarasho free ay helayaan, wax kasta waa bixinay. Marka wasaaradda maaliyadda meesha hadda ay marayso runtii waan ku ammaanaynaa, haddana laakiin waxaa dhiman daahfurnaanta dadka in la yidhaahdo waxaasaa laynka qaaday, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaasay ku baxday, ciidanka intaasaa ku baxday, intaas waday ku baxday, intaas laamiya ku baxday, intaas caafimaadey ku baxday. Waa mahadsan Galambi meesha uu leeyahay waddooyin badanaa la dhisay, ganacsatadu ay dhiseen. Magaalada Muqdisho burburka markuu ku dhacay waddooyinka waxaa la dhihi karaa waa la dhisay, laakiin magaalada markaad maraysid meeshii la rabo weli lama gaarin. Waddooyinka ra'iisiga ah oo waaweyn oo bulshadu ay marto oo xooga badan weli way jajabsan tahay, qofku markuu marayo godu ku dhacaa. Marka munaasab maaha qofka suuqa xoolaha kasoo tegaya Ex Control Balcad tegaya, Ex Control Afgoya tegaya, wadda rafahu maraa. Marka waa u baahan nahay rugta ganacsigu inay waddooyinka noocaasa ah oo dheerdheer oo bulshadu ay xoogga u marto oo dadku ay ku dhibtoonayaan, qofka meeshaas marayana daily canshuuraa laga qaadaa. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo meeshii nimanka odayaashu hadda ay majaajilada ku dhigaayeen, war anigu waa isfarsameynaa, inuu yidhahdo laamiga waa iga jajabsan yahay, ilmihii iskuulkii lacagaa laga qaadaa, caafimaadkii lacagaa laga qaadaa, meeshii la rabo ma helaayo, aan isfarsameeyo. Marka farsamadaas si looga badbaado in waxa waaye la dhiirigeliyo waddooyinka ugu muhiimsan, caafimaadka kusoo xiga, waxbarashada ku xigta, waxyaabahaas horta in wasaaradda caafimaadku ay priority ay u leedahay lacagaha bulshada laga qaadayo. Gobolka Banaadir isaguna sidoo kale lacagaha oo shacabka laga qaadayo mushaar markii laga reebo, waxaa lagu dadaalaa xaggee lacagtan lagu bixiyaa. Number one in laami lagu bixiyo, number two in caafimaad lagu bixiyo, in koronto lagu bixiyo, biyo nadiifa lagu bixiyo. Dadka lacagta waa in lagu celiyaa marka laga qaado, laakiin lacagtii haddaan lagu celinin xoogo waxaa imaanaysa kala shaki. Meeshii la rabay waan u soconnaa. Soomaaliya awal hore waxa way naga burburtay, laakiin hadda dariiqa aan wadno waa runtii dariiq fiican oo adduunku uu nagu aaminayo deymihiinu ula lahaa in nagala cafiyo ee la yidhaahdo Soomaaliya meeshii la rabay ayay hadda waxa way gaaraysaa. Marka inaan intaas ula sii dhowaano si aan u gaarno higsi ilmaheena iyo mustaqbalkeena higsi fiican aan u gaarno, intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.